Haddii aad tahay qof akhriska jecel, buuggan waa buuggaagii. Soo dhowow. Waxaa lagu magacaabaa Dhambaalada Qur-aanka, waxaana markaa qoray Adham Sharqaawi, waxaana turjumay, kheyr Allah siiyo, Cabdulxakiim Moxamed Obsiye. Waa buug ka kooban 246 page. Sida magaca ka muuqatana, waa buug runtii soo koobaya dhambaalada ku jira Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe.
ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض، فما كان له من فئة ينصرونه.
Adiga haddii daawanaya, muhiim ayay ku tahay inaad akhrido oo aad isha mariso buuggan, waayo wax fara badan oo aadan hadda ogeyn ayaad ogaan doontaa. Haddii jadwalkaaga maalintii uusan ku jirin wax akhriska, maxaa kuu cudurdaara? Miyaadan doonaynin inaad biiriso garaadkaaga? Miyaadan doonaynin inaad wax ka beddesho habfikirkaaga iyo adduun araggaaga? Haddii aan isku dayo inaan wax kaaga sheego faa'iidada akhriska, runtii muuqaal iyo lama kuma soo koobi karo. Waxaa la yidhaahdaa qofka kaa akhris badani wuu ka aqoon badan yahay. Markaad tahay qof wax akhriyana, waxaad tahay qof nool laba qarni. Qarnigan waad nooshahay, waad joogtaa. Qarnigiina soo dhaafayna waxaad kula noolaan kartaa dadkii joogay, aad kula mid noqon kartaa inaad akhrido oo aad daalacato waxay qoreen. Waxaa lagu jiraa sannadka 2025. Weli jadwalkaaga maalintii haddii uusan ku jirin wax akhris, wax cudurdaara ma lihid. Ma waxaad dhihi doontaa, "Waxaan ahay qof shaqeeya oo mashquul ah"? Waxaa jira dad kaa shaqo badan, kaana mashquul badan, haddana jadwalkoodii maalinlaha uu ku jiro wax akhriska. Ugu yaraan xitaa hal page inaad akhrido muhiim ayuu ku tahay. Waxaan ku leeyahay, dib ugu laabo jadwalkaaga, iskuna day inaad ku soo biiriso wax akhriska. Buuggan Dhambaalada Qur-aankana wax fara badan ayuu ku biirinayaa garaadkaaga, wuxuuna wax ka beddelayaa habfikirkaaga iyo indhahaad ku eegayso adduunyada, waayo waxa ku jira ee lagu soo koobay dhambaalada ku jira Qur-aanka Kariimka waana qoolkii Eebbe. Allah subxaanahu wa tacaalana hadalkiisoo dhan waa xigmad. Markaa buuggan akhriso oo aad dhammayso, waan hubaa waad ii mahad celin doontaa. Waan ogahay inaad wax fara badan ka faa'idi doonto. Ugu dambayn waxaan ku soo koobaa, dhammaanteenna Allah inaga dhigo kuwa jecel wax akhriska, aan isku dayno inaan ka adkaano nafsaddeena iyo shayddaanka, aanna ku tarbiyeyno nafsaddeena inaan caado ka dhigano wax akhriska. Waxaa biiraya garaadkeenna, waxaa wax iska beddelaya adduun araggeenna iyo fikirkeenna. Waxaana noqonaynaa dad cabqari ah, wax fara badan og, wax badan akhriyey, garaadkoodan uu sarreeyo. Waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Ballanteennu waa inaan akhrino oo aan isha marino dhambaalada Qur-aanka. Waxaana qoray Adham Sharqaawi, waxaana turjumay, aad u mahadsan yahay, Cabdulxakiim Maxamed Obsiye. Nabadgelyo.